Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Eebaha awoodda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa shirkii Dhuusamareeb, beesha caalamka oo war culus ka soo saartay oo ku aadan shirka Dhuusamareeb. Falanqeeyo sare Jaamac Galad ayaa ila fadhiya oo aan dabcan qaybtan isla jeexjeexi doona, inta badanna isagoo qaadan doona. Jaamacow, soo dhawow. Beesha caalamka warqaday iska soo dabdiraysaa. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweyta warqateedaan akhrinaynay, haddana maanta mid kale ay soo saareen ood moodid inay tahay show midii ugu dambeysay ama qayb kamid a waraaqooda ugu dambeeyey, ama haddii la xitaa fariin adag ama hanjabaad midii ugu dambeysay ee arrimaha shirka Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashooyinka. Bal soo dhawow, warqadda beesha caalamka hadda soo baxday iyo shirka Dhuusamareeb maxay soo kordhinaysaa warqadda beesha caalamka?
Yo, horta waa un waxoodu ma ogtahay, waa tanna ka daba tuur wey, tii hore ka daba gee. Iyaga warqaduhu kama dhamaanayaan, maogtahay.
Si fiican.
Kolba midun bay soo qaaday oo halkan bay kusoo dhex tuuri.
Aad iyo aad.
Marka waa qayb ka mid ah dadaalka maaragtay iyo culayska ay ku doonayaan in shirka Dhuusamareeb kooxaha Soomaalidu ay maaragtay hadda ku kala aragti duwan yihiin qabsoomidiisa in lagu xoojiyo oo wax laysla ogol yahay ay kaga soo baxaan. Warqadan ugu dambeysay ee hadda ay soo saareen waxaad moodaa laba digniinood ama labada dhinac ee maaragtay hoggaanka Soomaalida yay ku wada socdaan, ama waa hal warqada laakiin labada qoloba way kula hadleen.
Si fiican.
Qoladan Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqeen in ay tagaan shirka, waxa ay qabaanna halkaa ay ka sheegtaan, Kana qayb galaan, haa, si maaragtay siyaasadda Soomaaliya loo soo aruuriyo.
kana qayb galaan.
Waa in halkaa ay tagaan, wixii ay qabaan halkaa ay ka sheegtaan oo ay maaragtay ka waantoobaan dibad joogga iyo maaragtay diidmada shirka ay diidayaan.
Si fiican.
Qolada labaad oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimka uu hogaaminayo haa, waxay iyagana maaragtay u sheegeen in ay ka fogaadaan wax kasta oo hal dhinaca.
ee meesha ku sugan, Nidaam doorasho oo hal dhinac ku heshiiya.
Haa, inta iyagu maaragtay isla maaragtay wax isla ableeyaan, Haa, inta uu warmurtiyada soo saaraan inay dhahaan doorasho noocaas ahaan qabanaynaa, dee iyagaa qabsanaya markaa ka dhigan tahay.
Warmurtiyeed soo saara. Si fiican.
Qayb Soomaaliya ka mid ah ama qaybo badan oo Soomaaliya ka mid ah yayse ka dhici doonin. Sharciyad marka ma yeelan doono wax kaste oo hal dhinaca ay maaragtay gaadhaan, ama ay doorasho ha ahaato ama nooc kale ha ahaato, wax kaste oo hal dhinaca Haa, ay gaadhaan.
qaybna ka maqan tahay.
Dee ma waa isku dhinac. Laba group baa loo kala saaray siyaasadda koonfurta Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland oo dhinac ah iyo intii kale oo dhinac ah. Marka kuma ayna ekaanin maamule, waxay yidhaahdeen yacni waa in wax kasta oo ka soo baxaya Dhuusamareeb uu noqdaa wax loo dhan yahay oo dhammaan saamileyda siyaasadeed, ma aha maamul goboleedyada, maaha, way sii ballaadhiyeen.
Si fiican.
Saamileyda siyaasadeed waa in shirkaasi ay tagaan xisbiyada mucaaradka iyo maxaan ku dhahay siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo cid kasta oo doonaysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay lug ku yeelato, waa inay shirkaas kaalinta ay leedahay ka heshaa. Haddii hadda adigu intaa dhawaaqda aad dhahdo shirkaas looma dhamma, beesha caalamkuna waxay istaagaysaa looma dhanna, waa warmurtiyeedkooda Haa.
Dadka maqan hala keeno. Waa tahay.
Marka waa in dhammaanba saamileyda siyaasadeed, shareholders, waa inay yimaadaan.
Waa tahay. Waan u imaanaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda kale meesha hadda ku sugan. Jubbaland iyo Puntland aan u nimaadno. Iyagoo qodobada cuskanayeen waxaa ka mid ahaa in beesha caalamka ay shirka qayb ka noqoto. Madaxweyne Farmaajona wuu didaalay beesha caalamka inay shirka qayb ka noqoto, xitaa shirka qaybtiisii labaad. Iyaga baaqan beesha caalamka inay u hoggaansamaan oo shirka tagaan oo ay ka qayb galaan oo tabashooda ay halkaa ka sheegaan, macquul ma tahay?
Maya, hadday tegayaan shirka waa in shuruudihii ay ku xidheen shirka La oofiyo, amaba waxyaalaha iyagu yacni maaragtay marka la fiiriyo shuruudahooda si rasmiya ugumana xidhin, laakiin waa shuruudo.
La oofiyaa.
Waxaa ka mid ah in lasoo magacaabo xukuumad, ra-iisul wasaarihii qaranka iyo xukuumaddii waxaan ka shaqayn lahayd in lasoo magacaabo ee Fulin lahayd, ha.
ee fulin lahayd heshiisyada.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagu ma aha guddi golihii xukuumadda ka mid ma aha, waa head of stateka qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan heshiisyada iyo arrimaha dastuurka iyo shuruucda dalka iyo hay'adaha kala duwan ee dawliga yuu dusha kala socdaa. Sooma garan arrintan marka daakhilka ah xukuumaddaa u xil saaran, wasaaradda arrimaha gudaha yaa u xil saaran iyo federaalka iyo xukuumadda uu markaasi dhisan. Marka Si loo helo xukuumad lala xaajoodo, ile madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddii ma matelayo, isagu waa madaxweynihii Soomaaliya weeye. Xukuumadduna waa hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda. Marka si loo helo hay-addii fulineed ee waxaan u xil saarayd, waa in lasoo dhiso ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaaruhuna uu soo magacaabo xukuumaddiisii, kadibna la ansixiyo, kadibna iyaga oo sharciyadii xukuumadeed haysta ay shirka Dhuusamareeb ka bilaabaan hawshooda. Soomada garan? Hadda wixii ka bilowdana waxaaba soo socotaba inay dhahaan kuma kalsoonin Dhuusamareeb oo ma shir Dhuusamareeb lagu qabanayo ma tegeynaba, Jabuuti hana lala aado.
Dalka aan laga saaro.
Waa khasab, sababtoo ah Qoorqoor qayb buu ka mid wuxuu noqday. Awal hore dhexdhexaad buu ahaa, hadda dhexdhexaad maaha, waa dhinac.
Si fiican.
Sooma ragga ay la xafiiltamayaan ee ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan yuu ka mid yahay saacaddan.
Axmed iyo Deni ma la isdhihi karaa dabin siyaasadeeda loo dhigayey iyaga oo ka cabsi qaba yay u baaqdeen inay shir ka qayb galaan, maadaama ay arkeen in raggan
Maya. Dee maya, waxaan waa la deji, fiiri, plan A iyo plan B baa la soo dejiyey. Soo ma garan? Plan A wuxuu ahaa qorshaha haddiiba ay dhacdo shirka inay yimaadaan in la marsiiyo oo la yidhahdo markay saa u yimaadaan cod ha loo qaado. Waa qorshaha koowaad ee la watay buu ahaa. Waan isqabanay, soo ma ahaa?
Cod ha la qaado.
Doorasho qof iyo cod iyo doorasho dadban baan isku haynaa, soo ma ahaa? Haddaba waa yahay, si waxaan usoo afjarnay cod ha loo qaado. Kuwanu ma aysan aqbaleen cod ha la qaadada. Haddii la dhaho cod ha la qaadana, dee meeshii waad joogtaa oo cod kasta oo meeshaa kasoo baxa waad ku khasban tahay. Waa sharci weeye, waa nidaamka. Ummad markay meel isugu timaado wax isku haysa, markii wixii laysku mari waayo waxaa lagu kala baxaa cod haldheeriya. Marka haddii meesha ay soo fadhiistaan oo miiska yimaadaan oo cod la qaado oo shanna ay isku dhinac marto, labana ay isku dhinac marto, dee waxa weeyaan way ku khasban yihiin waxaas, sababtoo iyagaa ogolaaday inay ka qayb galaan shirka. Taasu plan waxay ahayd E.
E bay.
Ha, mayse hirgelina, marka waa fashilantay. Plan B, wax kaste oo shirkaasi ka soo baxa in baarlamaanku uu isbaara u dhigto.
Si fiican, oo baarlamaanka madaxweyne horgeeyo.
Madaxweynuhu horgeeya, ha, kadibna baarlamaanku uu fashiliyo. Baarlamaanka marka ma aha baarlamaan Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeed ka turjumaya, ee waa baarlamaan ka turjumaya dana gaara oo qabanaya howlo gaara oo shaqadii loo igmaday iyo dhismihii dowladnimada Soomaaliya iyo shuruucdii, maxaan ku idhahda, kala duwanaa ee dalka ee la rabay inay soo saaraan. Ma aha baarlamaan maanta qabanaya, ee waa baarlamaan dan gaara iyo dano, maxaan ku idhahda, iyaga u gaara oo ay ku fiirsanayaan waktigooda iyo sidii ay usii joogi lahaayeen meesha fulinayo weeye. Wax kasta oo marka dantooda ka turjumaya unbay maanta wakiil ka yihiin oy baarlamaan ku yihiin mooyaane, dan Soomaaliyeed iyo doorasho, maxaan ku idhahdaa, to suuragal ah dalka ha ka dhacdo kama maaragtay maasha uma fadhiyaan.
Waa tahay.
Sidaa daraaddeed iyaga markii wixii kastoo halkaa ka yimaada ayagaa isbaaro dhigeen. Madaxweynahana way ku ballameen, wuuna sheegay, warbaahintuu ka sheegay, iyaguna waa iyagu si fiican ugu sacbiyey. Marka waxaa weeye plan B iyo plan A labadiiba meesha way ka baxeen.
Waa tahay, Jaamacow, haddii dhanka madaxda Dhuusamareeb ku sugan oo madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo hogaamiya u nimaadno, haddii Puntland iyo Jubbaland ay saa ku diido, ma dhici kartaa madaxda hadda ku sugan Dhuusamareeb in qaabkan hadda beesha caalamka ka digayso ay qaadaan oo ah in ay soo saaraan nooc doorasho oo hal dhinac ah?
Yay marka xukumi?
Iyagu dabcan kolleyba say dooniba ha noqotee, laakiin in maadaama shirkii uu inuu furmo ay sheegeen, in ay warmurtiye soo saaraan oo doorasho nooc ay tahay ha noqotee Soomaaliya ka qabsoomaysana ay shaaca ka qaadaan, macquul ma tahay?
Horta ma aniga aragtida fiiri, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa la rabaa, moogtahay. Wuxuu waa siyaasad weeye. Ninka siyaasigu hadduu dhaho qabo galoolgel, ma aha guddoomiye gobol oo la dhisayo, ma aha sidii maaragtay Baydhabo oo kale iyo sidii, maxaan ku dhahay to Dhuusamareeb oo kale iyo ma aha.
Si fiican.
Tani waa qaranka Soomaaliya wey, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorasho ay u midaysan tahay oo saameyn ku yeelata oo dhammaan ay kasoo qayb galaan koonfur oo dhan weeyaan iyo weliba waqooyi.
Si fiican.
Ummadii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku noolay tuulo kaste waa inay xildhibaankeedii iyo waxeedii ay hesho. Soo ma garan? Marka ma aha afar degmo oo loo samaynayo madaxweyne, tanu ma aha.
Ma ahan.
Marka haddii ay halkaas hadda ay kusoo sameeyaan, Xamar bayna ka hirgelaynin.
Si fiican.
Xamar yayna ka hirgelayninoo Xamar dad waxaa jooga raba inay talada dalka qabtaan, wadariiq ay ku qanacsan yihiinna ay maxaan ku idhahdaa ku tartamaan oo doorashada kaga qayb galaan. Wax nin wato dee haddii wuxuu rabo uu samaynayo, ayr ilaaladiisu inta u yeedha kale ay doorta ha dhaho. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaaladiisi iyo qaar baan dooranayn xitaa. Marka muhiimadda waxay tahay wixii sidii la rabaa haddii la yeelayo oo nin walba wuxuu rabo isagu uu samaynayo, dee waxaa weeyaan arrinku sideen maba ahaadeenba.
Waa tahay.
Maxaa shirka Baydhabo laga doonay? Maxaa shirkii maxaan ku dhahay meesha la Dhuusamareeb laga doonay? Maxaa intaas oo rafaad iyo kadeeda loo marayey? Wuxuu haddayba sidan u fududahay oo afar nin oo meel isugu tagtay ay maxaan ku idhahdaa ay go'aan ka gaari karaan.
Ay wax ka soo saari karaan. Waa tahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay go'aan kaste oo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb oo ayna ku qanacsanayn, iska daa adigu kuwan maamulada madaxda ka ahe, ayna ku qanacsanayn axsaabta mucaaradka ayna ku qanacsanayn, ma soconayo.
Axsaabta mucaaradka xitaa.
Wax doorasho ah oo maaragtay la aadahayana ma jirto. Sideenu laysu jiijiidayo, marka dambe waxaan soo bixi doonta Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweyne ah iyo maxaan ku idhahdaa to Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah, Shariif Sheekh Shariif oo isna madaxweyne ah, qaar iyaguna meelaha kaga dhawaaqay inay madaxweynaha Soomaaliya yihiin. Ligligaa laysla qabsan.
Waa tahay.
Dabeedna ligliga marka laysla qabsado, dee nin waliba meeshii uu la aadi lahaa madaxweynenimadiisa isagay u taallaa.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, shirarkii Galmudug ka dhacay, weliba kii labaad inuu ahaan filayaa, khudbad xilli uu jeedinayey wuxuu yidhi haddii aan inagu heshiin weyno, faragelin shisheeyaa ina soo dhexgeli doon, markaasaa wax inaga ayna ku qanacsanayn oo dantan ahayn baa lanagu qasbi doonaa.
Waa
Ma kuula muuqataa hadalkiisaasi inuu ahaa hadal macquul aha oo wuxuu ka yaaban hadda u muuqdo?
Dee 30-ka sano ee Soomaaliya ay soo maaragtay rafaadaysayba, ee intaa kolba shirka loo qabanayay, kolba mid un ka mid a hogaamiyaasha unbaa madaxa taagayay moogta. Markuu madaxa taagana, aakhirka beesha inta caalamka inta soo qabato yaa lagu dirqiyayay. Tana sidoo kale noqoni.
Si fiican.
Farmaajo hadda inta uu meesha joogo fursado badan buu haystaa. Qarannimadii Soomaaliya maanta isagaa maaragtay garwadeen u ah, isagaa madaxweynihii Soomaaliya ah, isaga ayay tahay muhiimaddu in wax badan uu ka tanaasulo. Hadduu ka tanaasuli waayo, waa laga tanaasulsiini, marka dambena iska tag un baa la dhihi.
Waa tahay.
Isagoo oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah yaa inta dhegta la qabtay baa la yidhi orod bax.
Iska tag.
Orod iska tagba kuwii yidhi way joogaan, kuwa waardiyeeyana waa iyaga. Meesha kuma uu joogo ciidan Soomaaliyeed. Fiiri, khayaali iyo been in la iska dhaadhiciyo maaha moogtahay. Ciidan Soomaaliyeed iyo cudud ciidan Soomaaliyeed kuma uu joogo maanta, madaxweynena kuma uu ahaa. Hay'adaha dowladda iyo meel walba waxaa inoo ilaalinaya oo gacanta ku haya ciidamo shisheeye. Soomada garan, kuwaasaa dalka jooga oo maanta madax ka ah oo dowlad ka ah. Kuwaa beesha caalamka la sheegahayana kuwaasaa lacagta iyay siiyaan lacagta. Soomada garan, haddii la yidhaahdo marka adiga kulama shaqaynayno, ee hogaamiye kooxeedyada kale iyo inta kale ee siyaasiyiinta ahu kaalaha xalana isugu imaada, qof doorta haddii la yidhaahdo, dhegtaa la qaban, isagana sidiisii baa diyaarad la saari.
Waa tahay, Jaamacow.
Laakiin marka waxay ku habboon tahay inta uu maaragtay awoodda leeyahay, inta uu awoodda leeyahay ee uu wax qaban karo ee uu wax bedeli karo, in uu intuu xaaladda dejiyo uu wax badan ka tanaasulo, kuwana uu dhaho wax ka tanaasula, isna uu wax ka tanaasulo, kadibna meel laysugu yimaado, halkaa lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Intay goor goor tahay.
Laakiin anaa madaxweyne ah markaad tidhaahdo, dee madaxweyne waa run waa tahay, laakiin berri ma tihid.
Waa tahay, Jaamacow. Qoraalka beesha caalamka waxaa ku jira nuqullo ama qora qeyb ka duwanaa qoraaladii hore oo ahaa wax kasta oo Dhuusamareeb ka soo baxa oo heshiis ah in ay dabagal ku sameynayaan. Ma muuqataa in madaxweynaha loola jeedo?
Haa, kalsoonidii yani lagu qabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo heshiisyadii horey loo gaadhay yaa meesha ka baxay. Dhammaan heshiisyadii hore ee ay wada gaadheen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, hadday rabaan kuwa Muqdisho lagu gaadhay ha ahaato, oo kuwii amniga iyo maxaan ku idhahdaa to arrimaha noocaasa looga hadlayay, kuwii Baydhabo, meel walba oo heshiis lagu gaadhay, ka soo bilow kii Garowe markii la caleemasaarayay ninka la yidhaahdo Deni, heshiiska ugu horreeyey ee la galay ee uu Deni maxaan ku idhahdaa tii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo ay iskula qaateen in Galmudug madaxweynaheedii xilligaas ninkii la dhihi jiray Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Axmed Madoobe oo markaa uu ka laalaaday Farmaajo ka laalaaday, in maxaan ku dhahay uu heshiisiinayo, waa aqbalay madaxweyne Farmaajo.
Deni.
Markuu ka soo tegay Xamar yimidna wuu isa saaray dee. Marka taariikh waxaa jirta taxana ah oo heshiisyadii kala duwanaa ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulada soo dhex maray ah oo.
Dhammaantood marka dib loo fiiriyo wax ka hirgelay aysan jirin. Si marka loo yar kalsooni geliyo qolyahan maaragtay hadda ka biyo diidsan shirka Dhuusamareeb ee leh haddii ayna beesha caalamku kasoo qeybgelin, maxaan ku idhahdaa, ma tegeyna leh, yaa lagu dhiirigelinayaa oo in beesha caalamku ay dabagal ku samaynayso. Haddii maaragtay uu ka cagajiido madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay kula xisaabtamayaan. Halkaasaa qodobkaa loola jeedaa oo waa dhiirigelin qolyahan ka biyo diidsan heshiis ay la galaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu dhiirigelinayaa. Digniinna waxay u tahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda waa la isfahmay, xilliguna xilligii hore maaha, timekuna waa gebagebo.
Si fiican.
Adigana bishii Febraayo yaa kugu soo socota. Haddii inta Febraayo ka sokaysa yaad maaragtay fursad haysataa ay ka faa'iideyso, fulina heshiisyada, weliba heshiisyadii kale ma ahee kuwa hadda la gaari doono wax badanna ka tanaasul.
Si fiican.
Waxaad moodaa in maaragtay fariimo dhinacyo badan ay xambaarsan tahay, yacni warbixinta ama haa qoraalkan ka soo baxay beesha caalamka.
Hadalkooda.
Say dooniba ha noqoto, shirka Dhuusamareeb waa shimbiro yahow heesa. War may garatay?
Si fiican.
Doorasho haddii la qabanayana oo uu awood u leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho nooca isagu uu doonayo u dhacaysa inuu qabtana, dee shirarkanba inuu isku wareeriyo maysan ahayn.
Ma ahayn.
Intuu meeshiisa joogo inuu maalinka markii la gaadho 8-da 7-da February inuu yidhahdo dadka fayl soo gala oo halkaa 8-da Februaryna maxaan ku yidhaahdaa to lagu dhawaaqo natiijada doorashada yay ahayd, moogtahay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin waxaad moodaa in waxa la isku yar maaragtay walaaqayo.
Waa tahay.
Waxaana hubaala sida wax la moodayo inaysan noqon doonin, sida wax la moodayo inaysan noqon doonin.
Si fiican.
Awoodda iyo cadcadaanta iyo maxaan ku idhahdaa to ismaqiiqa xilligan ma sii jiri doono.
Waa tahay. Ugu dambeyn, haddii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilkiisa 8-da bisha February 2021 ku egyahay, intaa iyadoon heshiis doorasho noocay doon noqotee aan la gaarin oo sidan uu madmadowga khilaaf u jiro, haddii madaxweyneedka uu ka dhammaado, maxaa dhici kara?
Yaan lagaaga horeynin.
Nin walba booska ugu horreeya inuu qabsado.
Haa. Yaan lagaa maadi madaxweynaha inaad sheegato.
Yaan lagaga horreyn.
Waa loo siman yahay Haa, wax waa mandate, moogtahay?
markaas.
Haddii iyada oo heshiis rasmiya aan laysla gaadhin oo wax lagu wada qanacsan yahay oo maskax caafimaad qabta lagaga dooday oo kadibna laysu tanaasulay aan meel laysla dhigin ee ay iska gaadho uun iyadoo sidan laisku jiidjiidayo, dee nin walba madaxweynu noqon karaa. Nin xaafadiisu doorato, nin carruurtiisu doortaan, nin isagu isdoorta, nin geed la fuula, nin gurigiisa kaga dhawaaqa, dee waa loo siman yahay markaa.
Waa tahay.
Nin kasta oo markaa sheegtay madaxweynena, dee wakaasaa in yaroo ciidan ahoo ilaalisa oo garab orodana waayi mahayo, haa.
Aad iyo aad. Ma waayo. Marka waxaad yaan laga horreyn.
Yaan marka yaan lagaaga horreyn, haa.
Waa tahay, aad amaasanta Jaamaco.
Dadku fiiri, xoog layskuma xukumee, sharci iyo nidaam baa laysku xukumaa. Haddii indha cadays ay maaragtay cidi wax ku xukumaysana, dad badan baa ku xukumi lahaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Marka sharcigan intaan rabana waa sax, inta aanan rabinna sharci ma aha, ma soconayso.
Si fiican.
Marka wixii sharciga banaanka ka ah waa loo siman yahay. Mar haddii 8-da February la gaadho, heshiis waxaa lagu yahay waa dastuurkaas. Dastuurkaas bay bulshadu heshiis ku tahay. Nina nin xoog kuma haysto, nina nin xoolo kuma haysto, nina nin xeelad kuma haysto. Heshiiska bulsho ee dastuurka ah qodobadiisa mid ka mid ah haddii banaanka aad ka istaagto, dee xilligeeda unbaa lagula sugay adigana. Marka wax kasta oo ka baxsan dastuurka waa loo siman yahay.
Si fiican.
Haddii marka xilligeedii uu gaadho madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo aan dalka u diyaaranin doorasho lagu wada qanacsan yahay, shacabka Soomaaliyeed ee doorashada gelaya iyo kuwa la dooranayo, labadaa midkuu rabuu ka mid noqoni. Hadduu rabana cid buu dooran, hadduu rabana isagaa soo sharaxi, wuxuu dhihi mar labaad doorta.
Hadduu rabana Aad iyo aad.
Laakiin waa inuu inoo diyaariyo doorashadii dalkan ka dhici lahayd, nooc lagu wada qanacsan yahayna ay tahay. Waa la gaadhay iyadoo aan waxba la diyaarinin, soo ma aha? Ummaddaa Ilaahay buu ula siman yahay, kama xigo.
Si fiican.
Okaasa.
Waa tahay, aad umahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, haddii aan idin dulmaro xubnaha beesha caalamka ee maanta qoralka soo saaray, waa Beljimka, Ingiriiska, Denmark, Jabuuti, Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Ethiopia, Jaban, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Spain, Sweden, Talyaaniga, Turkiga, Uganda, urur goboleedka IGAD iyo weliba Qaramada Midoobay. Intaas oo dabcan ah saaxiibada ama beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa qoraalka maanta si wada jira usoo saaray ay uga hadlayeen shirka Dhuusamareeb iyo weliba xaaladaha ku gadaama. Jaamac waan mahad celinayaa sida su-aalaha uga jawaabay uu wax badan noogu ifiyey. Inta barnaamijkan ama qeybtan qeybaha xiga aan isugu soo laaban doono, daawada dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.